Waxaan aaminsanahay wax walba inay qadarta Ilaahay ku dhacaan, qof la siri karana maanta ma yihi. Iimaankaygu u sugan yahay, haddaa heliya haddaa waayaba, alxamdulilah, qafuur raxiim, isagaa wax walba ogol. Ma diidani haddii waxay la dhiig iyo dhacan, maanta waxbaan bartay, cilmi waan leeyahay, qoftee la duufsan karo ama lagu ciyaari karo ma ihi.
Inkasta oo ay da' yar tahay, haddana waa hooyada lix carruur ah oo saygii qabay uu furay. Waa gabadha Soomaaliyeed ee markii dadkii soo koriyay ay dhinteen, hooyadeed iyo aabaheed aan meel ku ogeyn, isla markaana dhib iyo xanuun la soo haajirtay, Muqdisho ku sugan, shaqo la'aan ah, ayada iyo carruurteeda nolol xun ay ku jiraan. Haddana aan dhaqaale nooga baahnayn oo keliya in dadkeeda lala caawiyo oo lala raadiyo nooga baahan. Miyaysan mudnayn in la garab istaago oo la caawiyo? Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto, subscribe tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalka aad share garayso. Meel walba aad igala socotana muuqaalkan in meelo badan aad gaarsiiso. Saaxiibo ayaa i weydiiyey arrinta taleefanka. Taleefanka ilaa iyo 20-ka bisha soo socoto muuqaalada la soo gelinayo dhan inaad share garaysa ku heli kartaa. Hal muuqaal ma ahan. Taasna mar kale aan ku celinayaa, inaad ogaatana waa muhiim. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Ayaan Xuseen Cali.
Ayaan Xuseen Cali.
Xuseen Cali.
Ayaan, xaafadaada ii sheeg.
Xaafadda Madiino.
Madiino.
Wadajir.
Madiino Wadajir aad degan tahay. Ayaan, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Ayaan, iyaa kaa maqan walaashay?
Waalidkay iga maqan.
Waalidkaa?
Iyo aabbo, cidna ma aqaan. Cidna kama aqaano.
Aabbahana ma taqaanin?
Aabahana ma aqaan, hooyadana ma aqaan.
Hooyadana ma taqaanin? Sidee ku dhacday?
Waxay ku dhacday taariikhdu markay ahayd 88-kii bishii. Horta markii hore waalid qurux badan ay soo korshay, nolosha waxba kama aqoonin, yacni program ma aan soo marin, dhibaato ma aan soo marin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan xan ku maqlay. Xantii horta waalidkii i koriyey inta ilaa ka siiyey labadiiba Ilaah naxariisto oo dhinteen.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah xan ku maqlay. Xantii markaa ku maqlay inaan raadiyo ayaan isku dayay. Waalidkii waa la ii diiday, qalbigaa khayr u sheeg baa la yidhi, maxaa weeyey, maxaa dhibaato ku haysataa, waxaa ilow baa laygu yidhi. Haddana calooshii i siin weyday.
Maxaa xan ku maqashay?
Yaa walaal?
Xanta. Maxaa ku maqashay?
Xanaan ku maqlay Yacnihii laguma dhalayn adiga, adi cidla lagaa soo qaaday.
Yani waxaa xan ku ogaatay in familku aysan ku dhalin oo ay ku soo korsadeen.
Haa. Bas adi waa la ii diiday, aniga xaafadda waa iska qarshay. Markaa waxaa ku dhashay Hargeysa, ku dhashay Hargeysa, yacni layga qaatay oo markii hore ku dhashay Hargeysa. Markaa ku dhashay faamilkii Boorama u guurnay, Boorama ku barbaaray, wax ku bartay. Markii dambe waxaa xantiyaa maqlay 2008 iyo 17-kii, hadda taariikh dhow ayaa maqlay. Markaa maqlay caloosha ay sii weyday, waxay ka jiraan raadcaa galay dhalinta kacaanka Hargeysa, meel ciyaalka lagu koriyo ayaa imiday. Waalidaa islaam baa ka arkay, waxay tiri waa Allah waa garanayaa Ayaan Ubax, Ayaan Ubax waa garanayaa. Markaa hooyada i dhashayba Ayaan Ubax ila baxday. Ayaan Ubax waa garanayaa. Waxay ahayd taariikhdii ha loo raadiyo meesha waraaqaa yaalla oo ubadka lagaga dhigi jiray markaa marka qaadanayo qofku iyo marka la keenaba baa la yidhi. Warqadii la ii raadshay, warqadii waxa ku qorayd 88-kii bishii sideedaad 2000, bishii sideedaad 6deedii 12-kii duhurnimo oo maalin sabtiya ayay ku dhalatay. Dhakhtarkuna waxaa la idhaahdaa dhakhtarka magaciisa maxaa?
May macno badan dhakhtarka muxuu sameynaye?
Ha, dhakhtarka hadda wuu baaba'ay, qofkii garanaya Cusub, Cusub.
Okay, fiiri.
Dhakhtarka Cusub ahaa.
Waa yahay, yaa ku geeyay meeshaas, ma lagu sheegay?
Waxa i geysay warqadii waxaa ku qoran Zaynab. Zaynab keenu waa Zaynab, hooyadu waa Zaynab, labadii baa ku qorantay, magacii waa laga reebay. Qaatuhuna waa Maryan Xuseen Cali waa magacana igu dartay qaatuhu hooyada qaadatay ilmaha. Marka haddana waxaa helay dadkii la yidhi way kula saxeexeen. Marka dadkii aan u tegay ee weydiiyey ee wax saxa oo yacnihii ilmihii marka lagu dhaha meeshuu ku dhashay waa inaad aragtaa qofkii koriyey, qofkii keenay meesha, wixii inaad hesho. Warqadaa keliya helay. Warqadii markaa helay waxaa idhi faamilkiyaa kula soo noqday inan markaa hadda ahaaniga weyneyd. Waxaa weydiiyey walaal, waxaan ku yidhi wax walba Ilaahay baa qoraa. Sabca samaawaad bay wax walba ka qoran yihiin. Mid ku dhalina Ilaahay baa og. Qof iimaan lahaa idhi, Qur-aan baratay, diin baratay, waxaas waxay iga dhibayaan, Ilaahayba waa keligii baan ku waa qafuur raxiim. Maad ii sheegtid runta? Waxay tiri walaal, hooyadii habartay iyadoo wadata oo 2 3 jir aa tahay unbay nagu tiri inantanaa dhalay, waa keensaday, waa iga maqnayd oo waa keensaday. Faamilkii adu waa warwaraystay, waa wada warwaraystay. Faamilkii qof kastaa waxay leeyahay adoo 3 jira ayaa ku arkay.
Hooyo fiican oo waxay ahayd ku korisay oo xogtaada iyo ceebaha iyo wixii dhici lahaa asturtay, qarisay.
Maasha Allah, walaalo qurux badan. Haa, walaalo qurux badan, faamil qurux badan haddana aan haysto oo yacni dheeradaa kasoo dheeraaday mooyaane.
Maasha Allah.
Markaa Cabdicasiis, markaa yacni hadda waxay igu dhalisay yacni dhiig marka la qaado yaa taa lagu odhanayaa. Hadda faamilka aan koriyey faamilkooga ayaa la deganahay. Waxa igu ogyiin ma jirto, laakiin maanta hadday dhibi dhacdo dhiiggii baa la rabaa.
Reerkii aabbaha.
Haa, dhiig baa la rabaa. Abtirsiin yacni ha laysku gartaa. Waxaan yidhi wax dhibaatay sameeyaan ma jirto.
Sax waa.
Waa in laysku gartaa. Marka waa u adkeysan waaye. Waxaan idhi intay caloosha ku bogi lahayd cagtaa ku bogto. Adduunkana wax walba koogan ka dhacaan. Qof aaminsan baa ahay.
Waa sax.
Waxaan inuu Ilaahay ii qoray qof aaminsan baa ahay, laakiin caloosha ay adkeyn weyday. Waxaa idhi maanta forever maad soo nooleen, waxaa cuntay, waxaa cabtay, Ilaahay kuma waayeen. Laakiin intaa maalin kasta marka lagu lahaa 60 jir baa la helay, 70 jir baa la helay, adna inan yaraataa, inaad noloshaadi ka warkeento oo maanta ka quusatid ayaa qurux badan. Waayo markaan arkay walaalo isgarab, anoo arkayna walaalay garab taagan, haddana markaan arkay walaal isgarab taagan inan hooyada ku sawiran waa bilaabay. Ma ogaadeen intay hooyadii korisay Ma ogaadeen, laakiin wax badan baa walaal tabay, tabasho aan tabin u imid halkan inuu Ilaahay ii soo dhaweeyin ummadda Soomaaliyeed waa baryayaa.
Sax waa. Tiish waa ka abaa, dhib ma lahan. Waa dareemay xanuunkaaga. Waa yahay hooyadii ku soo korisay goormay dhimatay?
Waxay dhimatay isaga sagaal sagaashankii.
Meeqa sano ka hor? Haa.
Anigana waxaan dhashay taariikhda Wax ay ii sheegtay maalin layma dareysin maalin.
Wax badan wax badan kuuma sheegin.
Yacnihii ilmaha xitaa waa la iska durkiyaa, soo maaha? Waalidka aabaha iyo hooyada berri carabkan waa engegaya soo noqotaala. In noloshaada laga been sheego maaha, inaad Ilaahay ku shukrido waxaa heshaa qurux badan. Ma arag dhibaato ilmo la dilaya intaa inamadu hadday i taabtaan aabuhu waalin jiray, see u taabateen inantayda?
Waa gartay.
Ula hadasheen. Marka Walow qurux badan walaal waa kusoo koray.
Waalid fiican waa. Hadda
Hadda laakiin dareem markaa labadii waalid waayay waa dareem.
Magacaaga oo dhammaystiran mar kale igu celi.
Magacayga Ayaan Xuseen Cali.
Ayaan Xuseen Cali. Xuseen Caligaa waaye?
Waa aabahay korshe.
Aabaha koriyey.
Waa aabahay koriye.
Ayaanay, qisadaas way xanuun badan tahay.
Walaa aad ay u xanuun badan.
Laakiin sidee u baadi koobnaa? Maxaan sameynaa hadda? Sidee ku raadin karnaa familkii?
Hadda Yacnihii labada su-aaloodaan haystaa, yacni Cabdicasiis, waxaa shakiga weyn ay haya mataqaanaa, yacnihii waagii 88-kii bishii 88-dii bishii lixaad 12-kayga dhalataa laleeyahay. Dadkii maamadan markii meesha iga soo qaadanaysay wakiilka ka noqday waa la dhaarin jiray qofka ilmaha magacaa ha lagu gartaa la oran jiray. Magacaas ha lagu garto oo magacaasi waa u halhays qofka waa lagu dhaarinaya, ha ka bedelin baa la odhan in lagu garto ilmaha magaca inaan laga bedelin. Marka ani hadda waxaa shaki walaal igaga jiraa qof ilaa adoo 3 jiraan ku arkay mooyaane, qof ilaa adoo biyaan ku arkay ma jiro.
Marka adigoo 3 jira in lagu helay aa kaga baqaysaa?
Haa, taan aaminsana taasa. Yacnihii ilmaha sabab ahaa een halkan u yaalay warqadaha. Hadda markii aan weydiiyo waxaa yidhi maamada Zaynab waa raadshay, waxaa yidhi Zaynab Xabasho islaan umulisay ahayd baa la yidhi in hadda Ingiriiska ku dhimatay iyadoo raadcadeeda aan ku jiro.
Zaynab iyo qaabka u raadisay iyo xogtaas waa xog dhib badan way ahayd.
Ayaa Ingiriiska Haa.
Waan raadshay. Yacni hadda maanta social media saan loo isticmaalo looma isticmaalayn.
Ma jirin, haa.
Waa
Waayahaye sida kale, maadaama hadda adiga taas aad is leedahay adoo 3 jir ah ama gacanta hooyada ku soo korisay aabbihiiba aad soo gashay, hooyo aabba way dhinteen hadda ku soo koriyey.
haa. Haa.
Ha, ma guursata adiga?
Ani haa, lix awlaad aan leeyahay, lix awlaad aan leeyahay.
Hadda xaas maa tahay?
Waa kala tagnay.
Xaasaa tahay? Ha, hooyo keligeed noolaa tahay?
Yaa haa, hadda keligaa noolaa.
Muqdishaa ku nooshahay?
Haa, Muqdisho ku nool.
Maxaa qabataa?
2 sano. Faamilka meelba hadda shaqo sugahay.
Shaqo sugaa tahay?
Haa.
Waayahay, nolosha inaad Hargeysa ka soo tagto xanuun kugu dhaliyo muxuu yahay?
Haa haa, rasuulku calayhi salaam wuxuu yidhi meesha ku dhibatood waa laga ajiraa. Wax badan aan isweydiiyey.
Mm.
Kolley waa garanaysaa waalid markuu dhinto wax badan baa soo baxaya. Dhibaatadana way igu cusbeedo.
Mhm.
Dhibaatada markaa la korto iyo markaa weyne ku maqasho way kala xanuun kulushahay. Weynaa ku maqlay, laakiin Ilaahay iimaan isiiya ku shukriyey. Waayo markaa wax isweydiiyo Ilaahay baa u noqdaa.
Mm.
Ilaahay baa koonkan uumay, koonkan keenay. Wax walbana isaga gacantiisa ku jiraan, wax walbana gacantiisa ku dhacayaan.
Su'aalo badan kaa weydiin mayno. Waxaa ii sheegtay wax badan inaad xeerinayso sida familkii soo koriyey magacyadooda iyo ma ku weydiinayno.
Haa wax haa
Laakiin in gabadha noocaas aad tahay sometime dad ayaa ku sheegan doono. Laakiin waxaa loo baahan yahay dunida aynu joogno maanta xadaarad waaye.
waa
Duni horumarta waaye. In baaritaan saxa oo dhacaana aadoo marin aadan qofna aaminin.
Maya, aniga yacnihii waxaan aaminsanahay wax walba inay qadarta Ilaahay ku dhacaan, qof la siri karana maanta ma yihi.
Mhm.
Iimaankaygu u sugan yahay, haddaa heliya haddaa waayaba alxamdulilah qafuur raxiim, isagaa wax walba ogol.
Sax waaye. Mhm. Mhm.
Ma diidani haddii waxay la dhiig iyo dhacan maanta waxbaan bartay, cilmi waan leeyahay.
Mm. Mhm.
Qoftee la duufsan karo ama lagu ciyaari karo ma ihi.
Mhm. Abaayo, dadka Soomaaliyeed ee na daawanayo maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaalida daawanaya, waad dareemi kartiin inaanan hooyo, aabbo, walaal, inaan midna meel ku ogeyn. Dareenkayga waad dareemi kartiin ina Ilaahay dartii igu sheer garaystaan. Ay maalin qofku waa maalin, maanta waa maalinteydii, ina Ilaahay dartii igu naxariisataan.
Haye, lambarka aanu shaashada kugu qorno noo sheeg.
Furaha afar 25 15 06.
Furaha afar waaye. 25 15 06. Ilinta iska tir, iskana maaragtay tiishaas iskaga tir, dhib ma laha dhabaay, iska sabarne, xoogaa adkayso, waxaan waa iska adduunyo.
Ayo, waa aaminsanahay.
Haa, qof day maaragtay ma wada qurux badnaanayso.
Maya, waa ogahay, wataan ku uursanahay, wataan ku uursanahay.
Haa. Wallahi qalbi ay xanuujisay. Dhib ma lahan. Waa mahadsan tahay.
Hayo walaalkay, adna Allah kaa jazaaysiiyo, waxaa jeceshoo dhan Allah ku soo dhaweeyo.
Aamiin aamiin. Guud ahaana muuqaalkan qalbi taabadka intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Hadafka aan ka leenahana waa qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan, oo micnaheedu ay tahay in walaasheen oo faraxsan lana midowda familka maanta ay raadinayso maalin uun ayadoo heshay ayna hor timaado. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.